Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 24-ka bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xeebaha Puntland. Qof goobjooge ah ayaa BBC da u warramay.
Intaa kadib walaalow meeshaas jug weyn baa ka yeedhay. Mar dambe baanu anagu tagnay oo cabaar laga jooga, ma garat. Meesha haddaan tagnayna nimankii meydkoodii iyo hilbahoodii baanu ugu tagnay.
Puntlandna waxay cambaaraysay duqeymaha maalmihii u dambeeyey ka dhacayay deegaanadeeda. Wadahadallo waddanka Urdun ugu bilowday waddamada Israa'iil iyo Suuriya. Iyo waxaa kale oo aad maqli doontaan sheekada wiil waddooyinka Muqdisho ku iibinayey lows oo kaalin wanaagsan ka galay imtixaanaadkii. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid Kawsar. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay iska caabin doonto cunaqabatayn adag oo hor leh oo la filayo in Maraykanku uu kusoo rogo Isniinta maanta ah. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu adkaysi u yeelan doono, halka wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji uu ku tilmaamay in tallaabooyinka lagu goodiyey ay muujinayaan quus ka jirta dhanka Washington. Dhanka kale, wadaxaajoodyo ayaa lagu soo waramayaa inay socdaan, iyadoo taliyaha ciidanka Bakistan ee awoodda badan uu ku wajahan yahay Tehraan. Madaxweynaha UEFA ayaa meesha ka saaray inuu yahay musharax u taagan inuu bedelo madaxa hay-adda kubadda cagta adduunka. Alexander Ceferin waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha kasoo horjeeday madaxweynaha FIFA ee haatan, Gianni Infantino. Wararka laga helayo galbeedka Suudaan ayaa sheegaya in ciidanka dowladda uu dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay bartilmaameedsaday laba kolonyo oo sahay u siday ciidamada RSF. Maleeshiyaad xulafo la ah ciidanka dowladda ayaa sheegay inay weerareen kolonyo RSF ah oo ay burburiyeen ku dhowaad 50 gaari, halka ay qabsadeen 30 kale. Arrintan ayaanan si madax bannaan markaasi loo xaqiijin karin. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho 2 maalmood ah ku jooga wadanka Faransiiska. Booqashadu waxa ay daaran tahay heshiisyo laba geesood ah iyo wadahadallo ku saabsan colaadda Iiraan. In ka badan 9,000 oo qof ayaa lagu amray inay ka guuraan guryahooda gobolka Nevada ee Mareykanka, sababtuna waxaa lagu sheegay dab kaymaha ka kacay oo si xawli ah u fidaya. Dabka ka kacay meel u dhow magaalada Reno ayaa gubay in ka badan 50 kilomitir oo dhul isku wareeg ah. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan wararka sheegaya in maadada aanan midabka lahayn ee formaldehyde loo isticmaalaya in lagu ilaaliyo kaabajka. Mas-uuliyiinta gobolka Hebei ayaa xaqiijiyay inay arkeen muuqaalo muujinaya dad kaabajka ku dhex ridaya maado dareere ah inta aanan gawaari lagu rarin. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kawsar.
Hagaag, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee wararka ka imanaya deegaanka Jiifle ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 qof lagu dilay duqeyn cirka ah oo ka dhacday aagaas. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda duqeyntaas oo aan ahayn tii ugu horreysay ee ka dhacda xeebaha Puntland maalmihii lasoo dhaafay. Qof goobjooga ah oo la yidhaahdo Cabdifataax Yuusuf Diiriye oo BBC du wareysatay ayaa sheegay inuu goobta tegey oo uu halkaasi ku soo arkay meydadka sideed qof oo wejiyadooda xitaa la aqoonsan karin. Cabdifataax wuxuu u waramay Nimcaan Cismaan oo marka hore weydiiyey faahfaahinta bal sida ay wax u dhaceen.
Walaal, waxaan joogaa meel la dhaho Jiifle iyo Dhinoodo dhexdooda meel ah.
Marka waxaa ka mid tahay
deegaanka degmada Godob Jiraan hoosteega.
Dadka deegaankaasaad ka mid tahay markaa halkaa ku nool.
Ha.
Cabdifataaxo, waxaa iga warantaa bal hadda dhacdada maanta duqaynta ah ee dadku ku dhinteen deegaanka aad joogto iyo sidii ay wax u dhaceen.
Walaalow, deegaanka galabtay duqeyntaasaa ka dhacday. Niman baa meeshaas ku leeday sixiimad bay nimankaasu fuulayeen, ma garat. Sixiimadaas dee waxay hadda anagu meel ay ka timidna ma aanaan ogeyn. Ma dadka kalluumaysatada way ahayd, ma nimankaas bahalka u socda bay ahayd, taas anagu ma kala xaqiijin karo hadda.
Haye.
Intaa kadib walaalow meeshaas jug weyn baa ka yeedhay. Mar dambe baanu anagu tagnay oo cabaar laga jooga, ma garat.
Waa gartay.
Meesha haddaan tagnayna nimankii meydkoodii iyo hilbahoodii baanu ugu tagnay. Sidaasa wax u dhaceen.
Sidee ahayd xaaladdu markii aad goobta tagteen? Dadka ma u muuqdeen in gantaal oo kale uu ku dhacay miya?
Gantaal dadka inuu ku dhacay waa u muuqdeen, oo dad waxay ahaayeen shaygii markaas ay meesha riixayeen iyo iyaguba ay isku basbaseen, ma garat.
Waa gartay.
Dadkaasu adugu sideed baanu anagu hadda xaqiijinay.
Wax la garanayana waa ma aha, ma garat, waa gubteen.
Haye.
Dhacdadaas walaalow foosha xun baa meesha ka dhacday.
Dad markoodii hore la yaqaanay oo deegaanka ma ahaayeen?
Dad deegaankaa ku jiray, haa.
Maxay ahaayeen marka dadka deegaanku? Ma niman kalluumaysato oo deegaanka ka tirsan bay ahaayeen mise?
Dhalinyaro kalluumaysataa ku jiray, dhalinyaro kalluumaysataana anagu aanu ku ogeyn oo libaxsita aanu ku ogeyn qaybtood baa ku jiray. Dee raggu saasuu iskugu qaybsanaa meeshaas bayna bahashaas ku hesha.
Waxaad sheegtay inay qayb ka ahaayeen dad kalluumaysato ah, kuwa kale maxay ahaayeen iyagu?
Walaalow de meeshu waa iska marso weye, badda raggu waa wada yimaadaa. Wax dee meeshaas baaladaa taagtaagan bay waxa laga yaabaa inay soo aadaaniin. Wax dadka kalluumaysatada loo yimaadaayo meesha lagu yimaadaa, ma garat.
Waa garta.
Marka dadku dadkii deegaankay ahaayeen.
Cabdifataax, waxaa iga warantaa wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in markab halkaasi lala yimi budhcadbadeed u afduuban oo deegaanka lagu haysto. Inta ogaalkaaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalo, warkaas markabkaas annagu waa ujeednaa meeshuu taagan yahay, waana markabka nimankan wax duqeynaya oo dadka sixiimadaha ka gubaya uu daba joogay weeye, ma garat.
Haye.
Baalkaas marka meeshuu ka muuqdaa.
Waa sidee marka hadda deegaanka Jiifle ee aad degan tahay xaalkiisu caawa waa sidee?
Wallaahi xaalka walaalo cabsi badan baa jidha, cabsi badan baa jidha. Dadkii baashan duqeyntan socota oo aan loo aabayeelayn wixii wax jira iyo aan waxba laga aabayeelayn, dadku aad buu uga cabsi qabaa.
Meydadkii aa sheegtay inay 8 ahaayeen oo aa aragtay in miyaa hadda la aasay?
Walaal lama aasin, lama aasin, laakiin waa lasoo ururiyey, isku meel baana la keenay. Subaxii baa la aasaya hadduu lahayd.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Yuusuf Diiriye oo goobjoog u ahaa ku dhowaad 10 qof oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xeebaha Puntland, gaar ahaana deegaanka la yidhaahdo Jifle, oo u waramayey Nimcaan Cismaan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu cambaareeyey duqeymaha cirka ah ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay xeebaha Puntland, ayadoo sidoo kale ay Puntland eedeysay dhinacyo aan magacooda la shaacin oo ay sheegeen inay dabada ka riixayaan falalka burcadbadeedka oo kusoo badanaya aagaasi. Haddaba faahfaahinta war-saxaafadeedkaas ayaa waxaan weydiinay Bilo Qabowsade oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland. Isla Nimcaan Cismaan ayuuna telefoonka ugu warramay.
Warbixin badan kama hayno annaga, runtii safar shaqoo dheer aan ku jirnay. Arrintaasi dee dowladda baaritaan ay ku samaynaysaa qoto dheer, ya waxa uu ku salaysan yahay iyo dhacdada siday u dhacday iyo ya halkay salka ku haysaba baaritaan bay u baahan tahay dhaba. Xogtaasna waxay u baahan tahay in lagu sameeyo muxuaha dabagal iyo baaritaan. Waxaan rajaynaynaa in laamaha dowladda ay arrintaasi baaritaan dheer ku samayn doonaan.
Hagaag, marka laga yimaado baaritaankiina iyo waxyaabaha sida dhacdadaasi ay u dhacday baaritaanka ku samaynaysaan, khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa halkaasi ka dhashay?
Ilaa iyo hadda dee xog rasmiga kama helno oo annagu safar shaqaan hadda ku jirnaa, laakiin xog dhammaystiran waxa weeye laamaha dowladda ka heli doontaan insha Allah faahfaahsan.
Wasiir Bilo Qabowsade, war-saxaafadeed baa dowladda Puntland ay soo saartay, wasaaradda kalluumaysiga, ma noo sheegi kartaa nuxurka war-saxaafadeedkaasi?
War-saxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsan yahay maadaama imkaaniyaad badan u baahan yahay oo maraakiibta laga soo qabsanayo badaha caalamiga ee Yeman ku dhow, oo xilligaana uu yahay xilli badxirana oo ciidamadeena doonyaha dheereeya isticmaalaan badda oo kacsan oo xilli xagaaya ayay suurtogeleen imkaaniyaad muxuu ah maraakiib xaraabiyana ay Puntland oo tabar badan ay jirin oo dhinaca muxuu ah maraakiibta badda lagu ilaaliyo. Marka ujeedku ugu weyn waxa weeye in laga fekero bal waddamadan muxuu ahaa iskale maraakiibta iyo shirkadaha inayan wax madax furasho ah siin maraakiibta, taasoo dhiirigelin aan u aragno inay tahay hadday madax furasho siiyaan in falka burcadbadeednimada uu sii baahayo. Marka taasaan rabnaa in la xakameeyo si tallaabo adag looga qaado ciidamada Puntland oo isu diyaarinaya inay tallaabo ka qaadaan maaragta sidii looga safeyn lahaa badaha Puntland burcadbadeeda.
Maxay yihiin marka waxyaabaha asalka u ah in budhcadbadeedu ay soo laba kaclayso? Sidaad warbixintiina ku qorteenna waxaa sheegteen in falalka budhcadbadeednimadu ay xoogaysanayaan.
Sideedaba dagaallo dhinacyo badana iska socda oo siyaasado kala duwan lug ku leh. Ma rabno haddeer inaan cid maaragta afka ku dhufano, laakiin sideedaba xilligan waxaa ku soo aadiyey xilli dagaallo ay ka socdaan marinada caalamiga ah oo Baabul muxuu ahaa Mandab iyo muxuaha marinka Hurmus iyo waxyaabahaasi ku soo aadeen. Marka waa wax dagaal caalamiya oo ka baxsan dagaaladan muxuu ahaa gudaha.
Dhinacyaad soo hadal qaaday, wasiir, aad sheegtay inay arrimaha falalka budhcadbadeednimada ku lug leeyihiin oo ay dabada ka riixayaan. Yaa tuhunsan tihiin?
Dee wax iska yimi maayo, wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababtaasna waa garan kartaa, xilligan doonyaha yaryar oo siciimadaha iyo laashashka badda ma isticmaali karaan oo waa xilli badxirana. Sababaha marka marinada u dhow Yeman suurto gelinaya in laga soo qafaasho, waxaan maraakiib ahayn uma suurto gelin karaan inay maaragta lagu soo qafaasho, waayo xilligan xilli badxirana oo ayn suurto gelin laashashka iyo doonyaha yaryar in wax lagu soo qafaasho weeye. Marka sababahaas waa waxay keenayaan tuhun ah in gacamo kale ay ku lug leeyihiin oo waxaan rabaa inay soo celiyaan.
Puntland xeebaheed.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Maaha markii ugu horreysay ee ay duqeymo ka dhacayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ogeyn deegaanka Garmaal oo Dangorayo ka tirsan in afar qof lagu dilay, maantana dad kale la laayay, taasoo tirada ilaa iyo hadda wararka sidaanu ku helayna dhowr iyo toban qof ka dhigaysa. Ilaa hadda cid aad u tuhunsan tihiin in weerarkaasi ay ka dambeysay ma jirtaa?
Annagu ka dowlad ahaan horta waa cambaareynayna, maxaa yeelay in gantaalo la iskala dhaco dadka ma aha muxuu ahaa wax sharci u fasaxaya muxuu ahaa in la laayo dadka. Xataa hadday dembiilayaal yihiin, waxay u baahan tahay marino loo maro iyo waddooyin la raaco. Dee falal waxa weeye qaldan oo ka baxsan nidaamka shuruucda caalamiga ah in burcadbadeeda lala dagaalamo. Horena Puntland waa ula dagaalantay, haddana diyaar ayay u tahay inay ka safayso xeebaha Puntland. Waxyaabaha ay awoodda u leedahana ay isticmaasho. Ciidan nagu filan annagu waa leenahay, laakiin imkaaniyaadka maraakiibta suurto gelinaya xilligan badxiranka ma awoodna annaga maraakiib oo ku filan inay kula dagaalanto biyaha badda. Marka taasaa maaragta caqabad weyn ku ah Puntland, laakiin sida kale ciidamo ku filan Puntland ammaankeeda bad iyo berriba way leedahay, wayna u guntanaysaa inay difaacdo xeebaheeda oo ka safayso burcadbadeed.
Kaasi waxa uu ahaa Bilo Qabowsade, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland, oo Nimcaan Cismaan u waramayey. Dhegeystayaal, waxaa jira toos inagala socda baraheena bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii aan eego qodobkaasi waxa ay ka yidhaahdeen qaarkood, waxaa ka mid ah Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo Muqdisho ku sugan. Waxa uu leeyahay dhacdada ka dhacday deegaanka Jifle ee Puntland ee lagu laayay dadkaasi waa mid walaaceeda leh. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay umuurtani ka jawaabaan. Dhegeystahan kale waa Cabdi Axmed Salaad oo jooga Garowe. Waxauu leeyahay isna waa u tacsiinaya dhammaan dhalinyaradii ku geeriyooday duqeymaha maalmahan dambe kasoo cusboonaaday xeebaha Soomaaliya qeybo ka mid ah, waana dhacdo argagax leh, waana in Puntland iyo dowladda dhexe ay ka jawaabaan waxyaabaha ka dhacayo gudaha Soomaaliya, ayuu leeyahay. Waa uu mahadsan yahay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook ah ayay kuwaasi ahaayeen.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, markana wararka caalamkan eegna ee Soomaalida waa usoo laaban doonaaye. Wadahadallo ayaa dalka Urdun waxa uu ugu bilowday wadamada Israa'iil iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad al Shaybani ayaa Sabtidii ku booriyey Israa'iil in ay ka faa'iideysato fursad taariikhi ah, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in albaabku u furan yahay diblomaasiyadda. Stuudiyaha waxaa la fadhiyaan Nimcaan Cismaan oo wararkaasi soo akhriyey. Nimcaano, balnoo waran wadahadaladaas iyo halkay wax marayaan.
Waa mahadsantahay, Kowsar. Wakaaladda wararka Suuriya laga leeyahay ee dowladda ee Sana la yidhaahdo waxa ay qoraysaa oo ay sheegaysaa in Suuriya iyo Israa'iil kulankaasi dhex maray uu ka dhacay waddanka Urdun, laakiin ma ay shaaceen xubnaha dhinaca wafdiga Israa'iil kulankaasi ku matalayay, walow xagga Suuriya la sheegayo in wasiirkooda khaarijiga ama arrimaha dibadda Asad al Shaybani oo kulankaasi uga qayb galay. Laakiin ilaa xagga diblomaasiyadda ah oo iyagu ka tirsan wasaaradda umuuraha dibadda ee waddankaasi Suuriya waxa ay wakaaladaasi u sheegeen in wafdi heer sare ah oo Suuriyaan ah oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu ay halkaasi ka qayb galeen. Waxaa kaloo la sheegayaa in sirdoonka guud iyo sirdoonka xagga milatariguba ay xaddii kulan la yeesheen wafdi heer sare ah oo Israa'iil ka socday. Kulankaasina waxaa dhexdhexaadinayay baa layidhi Maraykanka, waxaana martigeliyey oo gogashaasi dhigay waddanka Urdun. Wararka xagga Suuriya laga helaya haddaba waxa ay sheegayaan in kulankaasi uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo dejin lahaa nidaamyo la sheegay in lagu joojinayo weerarada Israa'iil iyo howlgallada xagga milatariga iyo duqaymaha cirka ee ay ku bartilmaameedsanayso deegaano waddankaasi Suuriya ka mid ah. Waxaa kaloo lagu sheegay in qodob kale oo laysla soo qaaday uu ahaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa wadaxaajoodyada, iyadoo ujeeddadu tahayna in la gaadho heshiis amni oo mustaqbalka saldhig u noqon kara baa layidhi heshiis ballaaran oo labadaasi waddan dhex mara. Wadahadalkan oo haddaba dib u soo nooleeyey wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya markii jagada laga caydhiyey madaxweynihii muddada dheer waddankaasi haystay ee Bashaar al Asad ayaa waxa uu imanayaa kadib markii labada dhinacba ay bishii January ku heshiiyeen in la sameeyo hanaan lagu wadaago xagga sirdoonka. Taasina waxay qayb ka ahayd baa layidhi dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho heshiis amni oo labadaasi waddan dhex mara, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Faransiisku leeyahay ee AFP la yidhaahdo. Kulankaasi labada dhinac ayaa sidoo kale waxa uu dhacay kadib markii Israa'iil maalintii Salaasadii ay duqeyn ku qaaday saldhig xagga ciidamada cirku ay leeyihiin oo la yidhaahdo Abu Alduhur oo waqooyiga galbeed waddankaasi Suuriya ku yaala. Israa'iil dhacdadaasi waxay ku tilmaantay inay ahayd mid ay ku doonaysay inay ka hortagto in ciidamada Turkiga halkaasi la geeyo oo ay saldhig ku yeeshaan. Laakiin Kowsar ee Ankara ayaa dhinaceeda waxay sheegtay wax ciidan Turkidu leeyahay oo goobtaasi la geeyey inaanu jirin. Ilaa xagga diblomaasiyadda ah iyo kuwo kaloo dowladda Suuriya ka tirsanna wakaaladaasi AFP la yidhahdo waxa ay u xaqiijiyeen, iyaga oo codsaday in aan magacyadooda si rasmiya loo shaacin, in wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad al Shaybani iyo madaxa Mossad oo Roman Gofman la yidhaahdo ay iyaguna qayb ka ahaayeen wadahadalladaasi. Kowsar.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo stuudiyahay la fadhiya, wuxuu inoo faahfaahinayey wadahadalada Urdun uga bilowday Israa'iil iyo Suuriya. Markana qisooyinka sanadkan laga diiwaangeliyey ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah sheeko ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo caruurnimadiisii isaga iyo qoyskiisuba ay kasoo barakaceen gobolka Baay, nololna ay ka bilaabeen xeryaha dadka gudaha ku barakacay, uu markii dambe isagoo dariiqyada Muqdisho loos ku iibinaya ka qalinjabiyey jaamacadda. Faysal Cabdi Isaaq wuxuu looska iibintiisa bilaabay isagoo fasalka saddexaad ee dugsiga hoose ku jira, ilaa uu jaamacadda ka galayna shaqadaasi galin ayuu qaban jiray si qoyskiisa uu u caawiyo, halka galinka kale uu waxbarashada aadi jiray. Qisadiisa wuxuu ugu warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nolosheedii markan xilligaas aad u dhib badneed, nolol adkeedaan soo maray. Ani oo 7 jir ah ayaa xilliga waxbarashada aan bilaabay, waxayna ahayd 2010-kii ayay ahayd xilligaas aan waxbarashada aan soo bilaabay. Waxaana kusoo bilaabay iskuul la yiraahdo Tawakal Digfeer u dhow aan kusoo bilaabay oo teendho ah. 3 sano kadib shaqadii oo reerka ayaan bilaabay, oo shaqadan oo reerka aan ka shaqaynayo looska. Waxbarashadii iyo markan shaqadii waa isku waday. Gelinna waxaan baa barahayay waxbarashadii iskuulka ayaan ku jiray, gelinna ma arkino shaqadaani ayaa usoo baxayay. Inta badan iskuulka waxaa dhigahaya subaxii ayaan dhiganayay. Intii subaxdii iskuulka aan ku maqanahay, waalidiintii ayaa markino shaqadaani iisii hagaaji jireen. Inta iskuulka maqan waxbarashadii ayaa ku jira. Duhuradii camal markaan waxbarashadii camal aan kasoo baxo oo xiisadihii ay kasoo dhammaadaan, xaafadii aan soo aadi jiray. Marka xaafad imaado waa qadayn jiray, salaadaan tukan jiray. Kadib markino wixii markino shaqadii oo looska ka haray ayaa markino reerkii markino u dhammaystiri jiray, wixii dhiman aan la hagaaji jiray. Markaas kadib ayagoo diyaarsan ayaa markino aan soo qaadan jiray, magaalkan la soo aadi jiray, magaalka ayaa markino saas ugu shaqayn jiray.
Faysal, caruurnimadiiba galaaska saddexaad markii aad dhiganaysay ayaad bilowday inaad loos ku wareejiso magaalada wadooyinkeeda. Xilligaasna khatar xoog laa jirtay, dagaal baa socday magaalada, qaraxyadu waxay ahaayeen joogto. Sidee waddooyinka u mari jirtay?
Xilligaas ayaa shaqaysan jiray, xilli aad u adag ay ahayd oo markano dhibaatooyin badan oo wadanka ka jiray. Waalidiinteeda markano way ii duceyn jireen, Ilaahay markano wax kuma tuso ay dhihi jireen. Markaan xaafad kasoo tagayo waxay dhihi jireen qur-aanka akhriso, qur-aankaaga ku moodaysaa iyo adkaarta akhriso. Way igu dhiirgelin jireen markano inaan adkaarta iyo wax akhristo. Kadib waxay Ilaahay nabad ha kusoo aruuriyo, waqti fiican Allah ku keeno.
Ay dhihi jirin xilligaas markaas shaqada aan ku jiro.
Tusaale ahaan, habeenkii imisadaad soo hoyan jirtay?
Waxaan soo hoyi jiray hadba sida markin oo shaqada ay ugu soo dhammaato.
Looska iyo aad iibinaysay ay u dhammaato.
Haa, sida hadba sida looska markin ugu dhamaado ayay ku xirnay. Hadduu cishe igu dhamaado xilligaas soo bixi jiray. Haddii markin 2 saac iyo meelaas igu gaartay, inta badan cishihii markii laga baxo markin haddii wix iisoo haro xaafadaan usoo celi jiray, haddii iisoo dhamaadan xaafaddaas sidii kusoo aadi jiray.
Waddooyinka ugu badan ee.